Ha cidhiidhi gelinina buu Ilaahay yidhi, dumarka ha dhibina si aa u cidhiidhi gelisaan. Oo ragga qaarkood baa dumarka cidhiidhi geliya si ay u tidhaahdo ifur, ama cidhiidhi bay geliyaan meeshay degan tahay iyo masaariifta iyo mucaasharada iyo la noolaanshaha si ay u firdhato oy magaalada uga guurto. Markaasuu Ilaahay le waan idin ogahaye, dumarka ka daaya cidhiidhiga si aydaan diiqadu gelin baa Ilahay. Bal sidaa ayaa ugu hadli doona xaawalaydii iyo dadkii dadku ay daciifsanayeen in Ilaahay abuuray ahayn, cid kaloo saa ugu hadli kartaa ma jirto. Wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, hadday uur leeyihiinna biiliya buu Ilahay. Waa ruuxii dumarka ahayd baa la furay, uur bay leedahay, ilaa ay intaa uurka kuu leedahay ma cadad baxayso, adigay kuu xayirantay, kuu xanibantay, ay kuu rarantay. Sidaa daraaddeed waa inaad masruufkeedii siiso. Taa hore waa masruufkii keligeed ay lahayd, kanina waa masruufkii ilmaha. Mar hadday caloosha ku siito maalan, iyada oo uuryaraa buu furo, bil uun uurkeedu yahay, 8da bilood ee u hadhayba uurkaasuu ku biilinaya, saa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey. Xataa yadacna xamlahunna wey, ilaa markay umulaan. Markay umusho laba midun bay noqonaysa: inay ilmihii iskaga tagto oo dee markaa biilkii uu ka go'o, ila waa tan rawaxday, iyo inay kuu jaqsiiso. Hadday kuu jaqsiisana waa tan. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, hadday idiin jaqsiiyaan raggiiow, dee mushqaayadooda siiya. Wixii dumarka ilmihii bay jaqsiinaysaa, ilmaha yaa leh? Ilmuhu waa ayo? Dee waa ina ilmaheedii soo maaha? Marka ilmaheedii baa mushqaayad lagu siinaya maaha. Luqaddu Ilaahay ragga kula hadlay waxa weye fain ardacna lakum, hadday idinka idin jaqsiiyaan, adaa lagu jaqsiinayaa ninow. Gobannimo maahe, waa gunnimo inuu idhaahdo kol haddaanu isfurnay dee yay biili weydiina adeer, carruurtana macal carruurteeda ha qaadato buu ku leeyahay. Mar haddaanu kala tagnay iyadana waxba siin maayo, carruurtana waxba siin maayo buu ku leeyahay. Waa gunnimo, waa diin la'aan. Aayaddaasuu qofkaasi khilaafaya. Sharcigu wuxuu waajib uga dhigay sida salaadu ay waajib u tahay ayaa ilmihiisa masruufkiisu waajib ugu yahay, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan. Aroorta hadduu dhinto dhaxalkiisa yaala ilmaha, de isagaa soo feedhfeedhanaya, soo xaadiraya, ilmahan anaa dhalay buu kuleeyahay. Hadda weligiiba mu aragba, iminkuunbuu soo toosay. Haddii inanta la guurinayo oo 20-kaa sanaba hooyadeeda la joogtaan u biilinaya, yaa guurinaya? Dee odaygii doona baa la odhanaya. Waa markay dumarku ka xanaaqaan, waar mabaanaan araga kaa siduu nafuraa berigu nafuraa noogu dambayse, ma imikoo ay weynaatay ayaa la doonanaysaa marka odhanaya dumarku. Dee arrintaasi caqli lama isticmaalaya. Hadduu tacaddi sameeyey, adiguna tacaddi ha.